Iyadoo Somaliland ay dhowaan magacaawday guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, ayaa wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha cusub markii ugu horreysay uu kulan la qaatay iskuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee Somaliland.
Waryaheena Qadar Rigaax ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa maanta kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool isduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka. Kulankaasoo lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa adeegyada ay u hayaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa ugu baaqay gudoomiyuhu inay kala shaqeeyaan horumarka iyo nabadgelyada guud ee gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa kulankiisaasoo saacada qaatay oo ay kala qayb qaateen mas'uuliyadaha hay'adaha kala duwan ee gobolka. Kulanka gudoomiyuhu uu isugu yeedhay isduwayaasha wasaaradda ayaa ahaa kulankii ugu horreeyay uu la qaato ama uu la yeesho isduwayaasha wasaaradaha kala duwan tan iyo intii uu kala wareegay xilka gudoomiyihii hore ee gobolka. Sidoo kale dhankiisa gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay inuu kulamo badan la qaadan doono cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahamiinta, dhalinyarada, ururada haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo ay kaga wada hadli doonaan sidii ay midnimada gobolka iyo weliba nabadgelyada iyo horumarka meel uga soo wada jeesan lahaayeen.
Amniga yahay. Saaka kulanka iyagu wuxuu ahaa hay'adihii kale ee dowladda iskuduwayaasha ugu horeeyaan. Ujeeddadaynu ka lahayn waa dardargelintii ammaanka iyo isku xidhka hay'adaha dowladda ee gobolka. Si wax looga qabto caqabadaha jira amni iyo siyaasadeed, waa in horta la isku xidhaa hay'adaha gobolka ee dowladda. Intii hore waxaanu ku jirnay ciidamada militariga, amniga, booliska, bulshada, saaka isduwayaashii bay ahayd. Haddana wixii ka dambeeya waxaynu bilaabaynaa odayaashii waxgaradka iyo dhaqankii. Arrimahaas waa kuwii aynu doonaynay sidii loo toosin lahaa oo loo tihin lahaa maamulka gobolka, arrimaha amniga iyo kuwii kala jira sida looga bixi lahaa. Ujeedada kulankeenu saaka sidaasay ahayd.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.